Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Jabuuti oo digniin adag u dirtay Somaliland. Haddaba kulan xasaasi oo ku baaqday inay qaataan labada hogaamiye, waxyaabaha looga wada hadlaya iyo khatar weyn oo uu sheegay hogaamiyaha dowladdaas in laga badbaadinayo qaranka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin adag duldhigay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba qodobo muhiima oo kasoo baxay kulanka looga hadlaya amniga lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya iyo tilaabo culus oo dowladdu ay sheegtay markaan in loo qaadayo dhanka howlgallada. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aan ku bilowno, dowladda Jabuuti oo kamid ah wadamada sida dhow u taageeray Somaliland ayaa waxay digniin adag u dirtay qaranka mas-uuliyiinta ugu sarreeya, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay markaasi qabashada shirar caalamiya, kuwaasi oo looga hadlaya markaasi arrimaha taagan iyo ka hortegidda dhibaatooyinkaasuna noqonaya, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in loogu guuleysto si looga fiirsada dhibaatooyinka xilligan taagan, loona sii ambaqaada heshiisyada qaarkood iyo sidoo kale dhammaystirka qaar ka mid a qodobada xasaasiga ee labada dhinac hore ay kaga wada hadleen, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in lagu guuleysto si meesha looga saaro dhibaatooyinka taagan iyo dadaalada socda, kuwaasi oo waqti badan la gelinaya, islamarkaana inta badan dhinacyadan ay sheegeen si wada jira inay kaga shaqeynayaan. Hogaamiyaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin wuxuu soo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka dalbaday inuu yimaado magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi si labada dhinac markaas ay iskula meel dhigaan ajandayaasha iyo sidoo kale qodobada muhiimka ee loo baahan yahay markaas in lagu guuleysto si loo meelmariya xilligan qaadashada go'aamada dhinacyadan ay doonayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaasi si joogta inay ugu guuleystaan. Hogaamiyaha Somaliland ayaa waxaa la ogaaday dalabkan inuu aqbalay, islamarkaana uu doonaya dhowaan inuu ka dega gudaha dalka Jabuuti si halkaas ugala kulma dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Labada qodob ee ku muhiimsan laga wada hadlaya ayaana ah xilligan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xiisada badda ee sii kordhaysa, taasi oo gaartay xilligan halkii ugu sareysay. Itoobiyana ay diiday arrintaas inay dib uga laabato, ayna wacad ku martay aqoonsiga Somaliland inay bixin doonto, sidoo kalena ay la wareegi doonto qeybo badan oo kamid ah badda cas. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in muddooyinka ugu dambeeya isagoo si aad u daneynayay in tillaabadaasi Somaliland aysan dhankeeda u dhaqaaqin, islamarkaana laga laabto, iyadoo la dejinayo qorshe iyo sidoo kale istiraatiijiyad cusub oo loo baahan yahay markaas in laga fiirsada arrimaha taagan qaarkood, maadaama jiraan waxyaabo badan oo laga dhaxli karo, kuwaasi oo haddii ay sii socdaan intooda badan xilligan qasbi kare in dowladda madaxweynaha Somaliland uu hogaaminaya ay markaasi wajahdo dhibaatooyin fara badan oo kaga imaan kara dhanka kale ee wadamada kale Afrikaanka, kuwaas oo ayagu taageero u muujinaya muddooyinka lasoo dhaafay. Hogaamiyaha dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaana la filaya inay banaanka keenaan xogaha rasmiga ee ku gadaaman arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshaha ay doonayaan dhinacyadan inay si wada jira ugu guuleystaan, maadaama la bixinayo dadaalo dheeraada oo dhinacyadan ay sheegeen inay si wada jira ambaqaadayaan si meesha looga saaray xilligan dhibaatooyinka taagan, loona baahan yahay markaasi in la ambaqaado. Arrimahan ayaa muddooyinka ugu dambeeya soona noqonaya, waxaana muuqata Somaliland inay qaadanayso go'aamo joogta ah, kuwaasi ay ku doonaysa markaasi in ay kaga dheeraato waxyaabaha horseedi kara xilligan ee fashil ay kusoo dhamaadaan wadahadalladan. Hogaamiyaasha labada dhinac ayaa horey u kulmay, waxayna ka wada hadleen qodobo xasaasi oo markaasi quseeya arrimaha taagan iyo sidoo kale ku guuleysiga qorshayaasha dhinacyadana wadeen, kuwaasi oo intooda badan ay ku tilmaameen inay si wadajira kaga miro dhalinayaan si looga fogaado xilligan caqabadaha taagan iyo dhibaatooyinka soo noqon kara, maadaama ay tilmaameen in loo baahan yahay mar walba in lala yimaado qorshe cadkaasi oo looga baaraantagayo qaadashada go'aamo looga miro dhalinayo markaasi tillaabooyinka la qaaday. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana horey u sheegay in mar walba dowladda Jabuuti tillaabooyinka ay qaadanaysa ay yihiin kuwa dhinacyadan ay hore kaga heshiiyaan, islamarkaana lagu qanacsan yahay inta badan go'aamada lasoo jeedinaya, walow maalmihii lasoo dhafay soo baxayeen xooga sheegaya in dowladda Jabuuti loogu baaqay inay markaasi faraha kala baxdo xiisada badda cas, islamarkaana aysan hal dhinac la safan. Somaliland iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir aad qoto dheer, waxaana xilligan Somaliland lagu amrayaa inay ka dhabayso go'aamada markaasi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo jeedinayo iyo qorshaha loo baahan yahay markaasi si wada jira in dhinacyadan ay ugu guuleystaan si meesha ay uga saaraan dhibaatooyinka taagan iyo sidoo kale qaadashada go'aamo loo baahan yahay markaasi inay noqdaan kuwo wada jir dhinacyadan ay usoo saaraan. Dowladda Jabuuti iyo Somaliland waxay sidoo kale muddooyinka ugu dambeeya sameysanayeen iskaashi la xiriira dhanka amniga, waxaana hogaamiyahani lagu tilmaamay in uu doonayo markaasi in xiisada badda uu si toosa u farageliyo, sidoo kalena urur goboleedka IGAD uu dib ugu celiyo qabashada shirar kale oo looga hadlayo arrintan, ayadoo si wada jir ay markaani kaga soo qeybgeli doonaan dhammaanba madaxda wadamada isku haya arrinta badda cas, ay ugu horeeyaan Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama saddexdan dhinac dhexdooda ay ka jirto xaalad adag, taasi oo kaga sii daraysa xilligan arrimihii horey u taagnaa, maadaama jiraan sidoo kale dadaalo fara badan oo lagu.
Bixinayo ku guuleysiga qorshayaashan iyo sidoo kale qaadashada go'aamo ay doonayaan si wadajira inay kaga dhabeeyaan. Si kastaba hatee, dowladda Somaliland mas-uuliyiinta uga sareysa ayaa muddooyinka ugu dambeeya wada dadaala xoogan iyo sidoo kale abaabul ay ku doonayaan inay ku saafjaraan xiisadan si ay meesha kaga saaraan qorshaha xilligan socda, maadaama ay ka dhalan karaan xaalado kale oo adag, waxayna inta badan dhinacyadan ay wajihi karaan khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan, maadaama marka la fiiriyo xilligan qaabkay wax ku socdaan ay muuqato in Somaliland ay bixinayso dadaalkeedii ugu badnaa oo ku aadan sidii ay kaga miro dhalinahayd heshiisyada dhinacyadan ay qaadanayaan iyo go'aamada ay u baahan yihiin inay ku guuleystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale dhigaysa Somaliland waxa uu usoo jeedinayaa in laga dhabeeyo xilligan aragtida dowladeedana ay kusoo bandhigtay markaasi shirweynaha urur goboleedka IGAD marka la qabto. Ilaa iyo hadda lama shaacin halka uu shirkani ka dhici doono, balse Ismaaciil Cumar Geelle oo ka mid a xubnaha sarsare ee ururkan ayaa isagu waxa uu qabanqaabinaya shirkan caalamiga, kaasi oo looga hadlayo xiisada badda ee u dhexeysa dhinacyadan, kuwaasi oo looga baahan yahay inay soo bandhigaan warbixinadooda rasmiga ee arrimaha taagan ku dugan. Agaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey eena kulan looga hadlaya amniga qaranka, kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay goobjoog u ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha amniga dalka qaabilsan. Inta badan waxaa shirkani looga hadlay saddex arrin oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah dardargelinta howlgallada lagula dagaalamayo Shabaab, dhamaystirka bixitaanka ciidamada ATMIS iyo diyaargarowga qorshaha howlgalka kooban ee lagu xaqiijinaya amniga marka ay dalka ka baxaan ciidamada ATMIS. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin guud ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo taliyayaasha kasoo qayb galay shirkan, kuwaasi oo faahfaahiyey xaalada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Shabaab xilligan halka uu marayo. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sidoo kale markaasi ku adkeeyey hay-adaha amniga in ay markaasi laba jibaaraan hirgelinta habraaca xakameynta hubka iyo sidoo kale rasaasta oo ay soo iibsanayso Soomaaliya, maadaama mar dhow laga qaaday cunaqabateynta dhabka hubka ee taasi oo horey u saarnayd. Waxaa kale oo uu tilmaamay in guusha markaasi laga soo hooyay qaadista cunaqabateynta hubka ayaa soo ahayd hirgelinta qorshaha ilaalinta sanadka iyo sidoo kale hubka ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Shirkan ayaa waxa uu kusoo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana ay weli socdaan howlgallada culus ee dalka loogu xirinayo Shabaab oo ku sugan qeybo badan oo ka mid a dalka. Waxaa sidoo kale taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ee dhowaan ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ay si weyn kaga carootay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaana xilligan sida xoguhu ay tilmaamayaan muuqata in dowladda isku diyaarinaysa qaadashada go'aamo kale oo gaara oo la xiriira dhanka amniga, taasi oo laga gaarayo dowladda Itoobiya, maadaama xiisada labada dhinac ay sii xoogeysatay, taasi oo xilligan gaartay halkii ugu sarreysay. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinay. Mahadsanidin.